Ururka Qodaal ee qurba joogga ah inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ee qaar ahaana gobolka Gabiley ayaa maanta deeq biyaa ku wareejiyey dadka deegaanada Qadowga iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Deeqdani ay soo direen urur xubno ka mid a ururka Qodaal oo ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaasina ku soo hagaajiyeen mid ka mid a uqaasha gobolka Gabiley, kaasoo ku wareejiyey dadka beeshaasi ee lagu soo hagaajiyey deeqdani. Gudoomiyaha ururka Qodaal Cabdikariin Maxamed Dheere iyo xubno ka mid a dhakhaatiirta deegaankaasi ayaa sidoo kale deeqdaasi uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxayna Ilaahay uga baryeen inay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda ururka Qodaal ee waddanka Ingiriiska oo deeqdan biyaha ah u soo wakiilatay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, suldaankuna markaa uu ururka Qodaal uu kusii wareejiyey. Runtii deegaanadan oo runtii wakhtigan ay biyo la'aani ka jirto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allah Ilaahay inuu roobkiisa iyo raxmaadkiisa inoo shubo marka hore. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa dadkii deeqdaasi iyo dhaqaalahaasi soo bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, halkii aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Deeqdii aadna soo gaadhsiiseen, walaalayaal, waxay markaa gaadhay 20 booyadood oo biyo ah. Waxaana runtii deegaankan oo ah deegaan ballaadhan aanu ku qaybinay markaa deeqdaasi.
Ururka Qodaal inuu ka qaybiyo deegaanada Qadowga deeq biyoa ama biyo dhaamis inuu ka sameeyo deegaanada Qadowga, taasoo aan uga mahad celinayno dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ama ku tabarrucay biyo dhaamiska deegaanadoodii.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku guddoonno deeqdaa 20-ka booyadooda oo uuna soo gaadhsiiyey ururka Qodaal, oo ay ku soo hagaajisay jaaliyadda Qodaal ama ka soo jeeda deegaanka degmada Geedbalaadha Ingiriiska. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo waxaa dadkiinna u soo dirtaan. Bal dadweynaha iyo dadka khayrka jecel ee waxhaysta, muxsiniinta ganacsatada ah iyo dadka waxhaysta ee jaaliyadaha dibaddaba, waxaan leeyahay dadkiinnu waa maalinta ay taakilada u baahnaayeen, waxba yaan lagala hadhin.
Waxaan leenahay dadka soo bixiyey, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaal siiyo. Waxaad soo tartay wax badan bay dadka u taraysaa. Abaaro badan baa taagan, maalin maalinta ka dambaysa way kasii adkaanaysaa. Qof waliba waa intay doontaba ha leekaatay, wuxuu walaalkii uu ku soo taro maanta maalin aan ahayn bay wax tari doontaa.
Horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay ee inaga dhigay dad islaama oo iskaalmaysta oo wax istara oo wakhtiga ay duruufuhu adag yihiin isku naxariista oo isku damqada oo istaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK ee ka tirsan ururka Qodaal deeqdaa biyaha ah ee ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda dhibaataysan ee ku nool degmada Geedballaadh iyo dhallinyarada ururka Qodaal oo fulisay qaybinta biyahaasi. Labadiinnaba waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha jaaliyadaha guud ahaan degmada Geedballaadh meel kastoo ay joogaanba in walaalahooda abaaruhu saameeyeen wixii ay u soo qaban karayaan ay u soo diraan.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa naxariistiisa ballaaran baan weydiisanaynaa. Kolley ma badna, ummaddana ma wada gaadho wixii laguu keenaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa ummadda jaaliyadda Qodaa ee waddanka Ingiriiska UK deggan biyo qaymintaa ayna soo gaadhsiiyeen ee Suldaan Cabdiraxmaan ku soo hagaajiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay halkoodii ay ka soo saareen wax roon ha u soo geliyo.
Mahadnaqayaa jaaliyadda Ingiriiska ee Qodaal ee ii soo wakiilatay booyadaha biyaha ee 20-ka booyadooda. Waxaan halkan si waadaxa ugu caddaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Qodaal ee waddanka UK deeqdan biyaha ayna soo gaarsiiyeen ay aniga muwakilka iga dhigteen dadweynaha. Waxaan leeyahay Ilaahay baa horta bulshada baahi tira, ka wax bixiyaana waa Alleh. Waxaanaynu taagannahay bacd. Waxaan leeyahay dadka xaaladooda waad arkaysaan halka la taagan yahay. Ummaddana waxaan leeyahay in la isisaamaxo oo muxuu ahaa Ilaahay la baryo oo Alle wax la weydiisto. Baahi bilaadan laguma gacan bilaadan laguma baahi baxo. Marka waxaan leeyahay waxaan yara laydiin keenayna jirikaan ama ha idiin gaadha ama komba ha idiin gaadha inay isgaadhsiisaan baa fiican.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.